Diidan waxaa loo yaqaano tandiimka ama xarakaadka ama jamaacooyinka muslimiinta ah, iyo qaar sameeyey oo dee jamaacaad fara badan oo kala duwan ay jirto, ahdaaftooduna ay tahay in maaragtay dadka muslimiinta ay abaabulaan si danahooda iyo diintoodana ay uga shaqeeyaan. Marka barnaamijkaas horta intaynan gudaha u gelin, waxaa loo yaqaano tandiim ama samaynta jamaacaad islaami ah muxuu yahay, maxaase looga jeedaa?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Jazaaka Allah khayran.
Wayaak.
Horta akhi, su-aashaas sheegtay waa muhiim. Waxaana weliba soo sheegtay in dood cusub ay jirto. Soomaalidu waxay hurdada ka tooseen markay maqleen doodii dhex socotay labada caalim ee waaweyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Umal oo ah sheekh weyn oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo kule sharaf iyo aqoon ballaaran leh, iyo sheekha weyne isaguna magaca iyo aqoontaba leh, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Isradigay isradinayeen dadka waxaa uga soo baxay mas'alad ah: maxaa la isku hayaa? Caamadu ma fahmayso waxaa la isku hayo. Caamadu waxay fahmaysaa culuma is haysa, laakiin maxay isku hayaan waxay fahmayaan maaha.
Maaha.
Wasiirka awqaafta ee dalka Somaliland baa ka hadlay. Wuxuu yihi dadku waxa la isku hayo waa cilmi ka koreeya ayuu yidhi, ma garan karaan. Marka qaarkood waxaa la adeegsanayay kelimaad cilmi aan ahayn oo ah hanjabaad, in laisku hanjabo, amba la idhaahdo waa la iskhashifi, amba la idhahdo waa la isbasaasi, waxyaalooyin caynkaasa iyo Qaarkood isticmaalaya dadka.
iyo qaarkood isticmaalaya.
Laakiin waxa la isku hayo waa mas'alad cilmiya oo qofku inuu si cilmiya u baaro, hadduu ogol yahayna uu dhahdo waan ogolahay, hadduu diidan yahayna waan diidanahay, hadduu ogol yahayna uu sheego wuxuu ku ogol yahay, adiladeeda uu keeno, hadduu diidan yahayna uu keeno adiladiisa, kadibna hawshiisu halka ay ku dhammaato. Dadweynahana waa inaan ku kalsoonaano inay caqli leeyihiin, ay ku kala dooran karaan labada daliil ee la sheegay keebaa xoog badan.
Iyadoon shakhsiyadda qofka waxba laga sheegin, Personal laga dhigin.
waxba laga sheegin. Ha, amba kooxaha kale ee kooxaha is hayaa ayna kooxda kale ayna ku sheegin inuu dambiile yahay. Mid labaad baa jirta. Waxaa jirta mas'alada inaan si naqdiya u baadhno weyaan. Xaggan waxaan ku hayaa kitaab maanta aan soo qaaday, waxaa ku qoran Atafkiir Annaqdi. Waxaa ku sawiran caqligii bini aadamka, waxaana hoos yaallaa kutubtii.
Kutub.
Soo ma arkaysid? Marka inuu technicalku shakhsiyaad noogu qabto aad buu u fiican.
Siyaad buuggaas noogu qabo.
Tafkiir naqdi, Doctor Jasim Sultan baa kitaabka qoray, waa qadari weeyaan, waa caalim weyn mufakira. Waa kan caqligii. Halkan waxaa ku shidan waa nal. Marka waxaa la rabaa maskaxdeenna inaan isticmaalno, aqoon ku isticmaalno, nalna aan ku shidno. Marka aan sidaa u fikirno naqdigaas, waxaa inoo soo bixi doonaa aqoon horay u jirin aan maanta yeeli doono. Waa sidaas weeyaan. Marka anigoo taa ka dhaqaaqaya su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta urur maxaa la dhahdaa? Carabtu waxay isticmaalaan kelimad la dhahdo tandiim. Ururku waa tandiim. Tandiimku waa maxay? Waa ishabayn, waa isnidaamin.
Isnidaamin.
Isnidaamin dadkeena marka waxay yaqaanaan hubka marka Waa la ismaamulay.
Nidaam iyo wax la ismaamulo. Ismaamul la samaysto.
Ismaamul la samaysto. Waxay dhahdaan waa in camalka islaamiga ah, islaamku diinta oo loo shaqeeyo, waxaa loo yaqaanaa islaamka camal islaami ah. Marka diinta loo shaqeynayo, marka tabliiq oo kale, jamaacatu tabliiq wadacwa.
Camal islaami
waa camal islaamiya ku jiraan. Jamaacadka salafiga waxay ku jiraan camal islaamiya, jamaacadka ikhwaanka ku jiraan camal islaamiya. Camalkaa ay ku jiraan waxaa dhahdaa waa hawl, waa action islaami ah. Ko marka tandiim haddaan tacriifin, waxaa waa camal islaamiya oo la nidaamiyey, la habeeyey. Halkuu iska socon lahaa un baa la habeeyey.
Kala dambeyn baa loo
Kala dambeyn baa loo sameeyey. Camalkaasi maxaa dhahdaa? Waa inuu noqdo tawci. Tawcigu waa maxay? Waa camal aan mishaar lagu qaadan oo Ilaahay dartii Loo sameynayo.
loo sameynayo.
Weli waxaa lagu daraa shacbi oo shicibku ay samaysteen. Halkaa waxaa ka baxaya laba ka baxaysa. Waxaa ka baxaya camalka islaamiga ah ee rasmiga ah ee dowladdu wadato. Dowladdu camal islaamiga wataa, wasaaradda awqaafta.
Way sameeyaan.
Way sameeyaan, waa camal islaamiya. Matalan Azhar waa camal islaamiya, hay'atu kibaar alculamaa fi Sacuudiya waa camal islaamiya, diiwaanu zakaat waa camal islaamiya.
Camalka islaamiga laakiin muxuu yahay? Waa rasmi, waa official, laakiin kan waa maxay? Waa shacbi.
Shacbi.
Okay, oo ah haddana maxaa ku jira? Maxaa loo soo markaa hadafku? Alwusuul, si loo gaaro, ilaa iclaa'i kalimati alxaq, in kelimadda islaamka xaq ah kor loo qaado iyadoo la adeegsanayo wasaa'il sharciya, wasaa'il sharciga diintu ay dhigtay, amba wasaa'il casri ah oo waqtigu uu keenay, lala raacayo hoggaan, isla markaasina hoggaanka fikirkiisa dad hoggaanka la socda ay hirgelinayaan. Hada huwa tandiim, soo ma arag?
Si fiican.
Marka tandiimku wuxuu yeelanayaa arkaamu, markaa yeelan doona is arki doono. Marka taas waa midda tacriifkiis, waa saas. Haddii la yidhahdo tacriifi tandiim, waxaan ku tacriifinaynaa intaas oo ah in la helo camal nidaamsan oo islaamiya oo jamaaci oo collective ah oo isla markaasina dad khayra oo lacag lagu qaadanin, mishaar male, dawciya, shacbi ah, official aan rasmi dowladda ku jirin, hadafna leh, wasaa'ilna leh.
dawci ah,
Maxaa ku dhammaanaysaa? Hoggaan iyo dad hoggaanka la socdana ay jiraan.
Ay jiraan.
Tacriifku waa kaas isagoo kooban yani.
Tandiimkan aad hadda inoo tacriifisay, arkaantiisa iyo muxuu noqonayaa iyo ay jamacaadka islaamiga la rabo in maaragtay ku istaagaan, sida salaaduba arkaan u leedahay iyo zakada iyo wax walbaba oo islaami ah.
Sax weeyaan.
Maadaama camal islaami aad tiri, arkaanta uu ku taagan yahay maxay noqonaysaa?
Waa ilaa iyo lix rukni. Horta kow waa in la helo camal islaamiya oo laga shaqaynayo inuu jiro. Mathalan, ururada qaar waxay ka shaqaynayaan xifdida qur-aanka, ururada qaar waxay ka shaqaynayaan soo dhaadhicinta sunnaha nebiga iyo nooleynta sunnaha, dadka qaar waxay ka shaqaynayaan dacwadda inay fidiyaan iyo inay khuruuj baxaan, isnidaamiyaan, sa tabliiqa. Qaar waxay ka shaqaynayaan siyaasadda islaamiga ah sida ikhwaanka iyo xisbu taxriir iyo suruuriyada oo kale. Qaar waxay ka shaqaynayaan, maxaan ku dhahdaa, jumciyaadka khayriga ah, samafalka ayay ka shaqaynayaan. Waxaas oo dhan marka dul laga eego xadiisaantii rasuulka markaan raacno, waxaa la odhanaya waa camal islaami ah. Marka waa inuu camal islaami horta yahay, camal shuuciya maaha, camal maaha maaragtay taqliidi ummaddu ay leedahay oo dhaqanna maaha, camal siyaasi oo baxtiyana maaha. Waa camal maxaa odhanay?
Islaami.
Islaami ah. Waa rukniga koowaad weeyaan. Rukniga labaad waa inuu camalkaasi noqdo camal shacbi ah. Haddii dowladdu ay wadato maaha camal Tandiimi xaraki maaha.
Shacbi. Xaraki ma noqonayo.
Ama noqonayo waa wasaarat alawqaaf dowladda alkaas. Marka Yaa lahaa.
camal imaato unbaa un.
Kan waa camal shacbigu ay samaysteen kadib markay arkeen in loo baahan yahay oo wax qabanayoo kalena aysan jirin. Waa ta labaad weeyaan. Arrin saddexaad maxay? Waa inuu noqdo camal dawci ah. Waa rukniga saddexaad, dawci weeyaan. Waa inaad qofku Ilaahay dartii u yimaado uu shaqadan u bilaabo, bal waa inuu shaqadan ku bixiyo waqti iyo maal. Ururada xarakada islaamiga ah dadku waxay ku bixiyaan waqti Iyo xoolaha ku bixiyaan.
iyo xoolo.
Marka waa inaan lagu bixi weeyaan, waa dawci. Arrinta afaraad waxa weye waa inuu jiro hadaf, objective waa inay leedahay. Camal aan objective ahayn maaha camal tandiim, ma rukni ma noqonayso.
Aragti bay hiigsanayaan.
Aragtidiisa waxa qol waxay odhanaysaa anu waxaan iibsanayaa inaan tirtiro baahida faqriga. Qaar waxay odhanayaan waxaan iibsanayaa inaan dadka iltizaamka islaamiga kusoo cesho, dadku inay xijaabtaan, masaajida lagu soo noqdo, maaragtay dadku ay dhar islaama xidhaan.
sunnada ka muuqata,
Qaar baa dhar matala culimada qaar baa dhahdaa ummaduhu waxay isku daraan libaasku waa maxay, zayiga la xidho waa maxay, waa xadaaro. Dagaal baa ka socda. Ibnu Khalduun wuxuu yihi almaqluubu wuxuu ku daydaa alghaalib. Soo aad garatay maaha? Marka dadku inay kala duwanaadaan wifqa alxadaara, wifqa diin wayaan. Marka habluhu inay xijaabtaan, raggeenu inay gar la baxaan, inay diin yeeshaan, inay dharkoogu cawrada asturaan, kullu dak waa min addiin. Marka qaar baa waxaa ka dhigan hadaf, qaar baa hadafka la samaysanaya oo hadafkoogu yahay inaan shareecada la dabaqo. Adigu shareecada lama dabaqo, laabudda min tatbiiq shariica islaamiya.
Sultadii bay raadinayaan.
Sultadii bay raadinayaan. Qaar baa mar xaq bayna uleeyihin. Qaar baa oranaya oo maxay sulta raadinayaan wadaadadu? Waa xaq bay uleeyihin inay sulta raadiyaan, powerka inay raadiyaan. Horta waa muwaatiniin. Labo, diinta islaamka uleh u dagaalama islaamkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo dhulkiina. Saddex, kani kale maxaad u ogoshay cilmaaniga inuu kursiga tago oo kan ugu diidi? Waa caqli fool xun. Qaar baa horta waadii maxay kursiga ka doonaa? Qaar ku oranaya maxaa ka jira?
Yaa ka cilmi badan ayaga.
Ha, Nabi Maxamed sal slam kursi buu ku socday.
Iyo kartiba way leeyihin. Wadaad buu ahaa. Nabi buu ahaa, Ilahay soo diray.
Ha, diintan uu faafinayay. Ilahay baana Qur'aan ku sheegay ambiyadu waxay u socdeen inay diinta qulubta geliyaan, xukunna ay abuuraan. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah.
Bilxaq
Waxaa lagu soo diray dadka inay xakuntid ood ku xakuntid wuxuu Ilahay ku baray.
Walculamaa warathatu lambiya.
Ma rasul ambiya. Okay, taasina waa ta afraad, saddexaad weeyaan, afraad weeyaan. Ta shanaad waa in la helo hoggaan, rukniga shanaad, iyo dad hoggaanka daba socda iyo wixii ka dhexeeyey labadaas, oo ah inay dadkani heshiis galeen. Walidaalika qaar oranaya in bayca la galo
Waa xaraam, bidca bidca.
waa bidco, xaraam mar waa bidcay ku leeyihin. Okay, aniga caqdi markaan galayo, contract markaan galayo, guri haddaan iibsanaya, bayca galaya caqdi gurigii maha contract iyagu si kale u fahmayaan.
Beecadu waa contract, waa heshiis bulsho wey. Ha,
Baycadiiba ah bayca caama oo ah talala gala amiir almu'miniinka iyo bayca khaas ah oo Cabdulqaadir Aljilaani markay dadku toobad keenaan baycu ka qaadi jiray.
oo dad gooni wax ka dhexeeya ay galaan.
Muxuu bixiyay baycatu tawba, inaad toobad keentay ood Ilaahay usoo noqotay, baycu ka qaadi jiray Cabdulqaadir Jilaani, isaga abuuray baycada. Bishr Alxaafi ninka loola jira baycu qaadi jiray. Waxa weeyaan culamaadeennii hore oo dhan dhexdooda bayc iska qaba heshiin jireen. Maxaa ka dhexeeyey Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa? Cuquud baa ka dhexaysay. Maxay u daba socdeen Ibnu Taymiya ardaydiisu? Heshiis baa ka dhexeeyey ay ku daba socdaan, ay kaga duwanaayeen alaakharuun. Marka taasi waxay qiyaado iyo qaacido, qiyaado daba socota iyo wixii u dhexeeyo ah inay heshiis yihiin.
Raacid heshiis yihiin.
Ta ugu dambaysana waxa waa in la helo wasiilo lagu gaarayo hadafka oo sharciga, laakiin oo diinta aan ka hor imanayn. In la isticmaalo maaha wasaa'il aan sharci ahayn oo matalan dadka lagu waalo. Algaaya tubarir alwasiila diinteena kamid maaha.
Saxiix.
Waa inay gaayaduna shariif tahay, wasiiladuna inay shariif tahay. Marka
Higsigana wax fiican, waddada loo marayana ay tahay wax nidaam xalaa diinta ogoshahay.
wad wax fiican tahay. Machiavelli ninka la oran jiray wuxuu yidhi wasaa'il kasta aan qaadayna si hadafka u gaadhno. Algaayatu laa tubarir alwasiila aan ku ornaa. Isagu wuxuu yidhi tubarir alwasiila. Hadafku hadduu fiican yahay jid kasta u qaadi karaysaa. Walidaalika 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 ururka sahyuunismiga waxaa ka mid ah gabdhahoogu inay zinaystaan si hadafka u gaadhaan.
Kumanaan qof lay haddaa rabto.
Waxaa ka mid ah in ribada qofka aan tolkaaya oo yuhuudiga oo isku fikratiin ribaha ka qaadin, laakiin qofka riba ka qaad.
Markay
Limaada maxaa riba qofka looga qaadaysaa? Iyakaaba sheegaba laysa calayna fi lumiyina min sabiil. Dadka kaleete ee diinta nala haysan waxaan ka doonaa ku samayn karanaa annaga ha Ilaahay ha noo abuuray.
Ilaah baa noo abuuray.
Marka Islaamku saas maaha. Wasiilo sharciga raacaysaa saxa iyo waxaa raacaysaa wasiiladuna tatatawar tatagayar. Casrigu wasiilo kasta hadduu keeno wasiiladaad raacaysaa, laakiin inay ka hor imanuun shareecada Islaamka.
Shareecada
Arkaantu waa taas weeyaan.
waa tahay. Arkaantii waan baranay. Sidoo kale tacriifka tandiimka iyo urureysiga ama in xarakooyin la sameeyo waan fahnay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan oo hadda qaarka diidan ay ka hor imanayaan, maxaaba loogu baahan yahayba in la sameeyo tandiim? Marka maxay tahay sababaha keenaya in la sameeyo tandiimkaas? Dadka haddayba dowlad jirto iyo nidaam kale oo weyn oo maamulahaya, tandiimyadan kale maxaa loogu baahan yahay?
Okay, horta tandiimka waxa weeyaan saddex shay baa u yahay muhiim. Number one, wuxuu muhiim u yahay diinteennu waxay tiri camal aan nidaamsanayn waa faashil. Maxay ku tiri? Safarku ma shaqo weyn baa?
Maya.
Safar haddii la galayo saddex tiin mid amiir ka dhigtaa waa inay safarku nii nidaamsanaado. Yaa lacagta nii haynaya, iyaa amarka qaadanaya, iyaa dadka fadhiisinaya, iyaa waa la daalay la seexoranaya. Waa shaqo safar yar oo kanaan ka baxaynaa, Shigaaga tagaynaa, intaa udhaxaysa gaadhaa wadanaa, saddex nin baan nahay, 10 nin baan nahay. Waa inaan amiir samaysano, waa inaan nidaam aan ku soconno aan samaysano. Diinteenu waxay tiri idaa kuntum halaathan, saddex haddaad tihiin fii safarin, waa inaad mid amiir ka dhigataan. Macnaha nolosha u baahan tandiim.
Si uusan khilaaf u dhicin.
Ha, alxayaatu biduuni tandiim waa arki doonaa, waa fawda weya.
Ha,
Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Midda labaad oo tandiimka kugu qasbay weyaan, waxaan ku nool nahay caalam ayna soconayn bilaa tandiim, khaasatan caalam algharb iyo caalam sharqiba waa la nidaamsan yahay. Tansiirka marka la faafinayo diinta kiristanka marka la faafinayo, kanaa'is baa faafisa, kanaa'ista waa nidaamsan yihiin. Dowladana way leeyihiin. Maraykanka kanaa'ista ka jirtaay, dowladda weynana Maraykanka ka jirtaa,
nidaamkaas lacagta u marisaa.
laakiin kanaa'istu maxay leeyihiin? Nidaamka khaasay leeyihiin oo iyagu ay ku shaqaystaan oo dowladdana khilaafayn, ummaddana laakiin ay ku shaqaystaan. Laabudda waa inay dadku, okay, shuuciyiintu way nidaamsan yihiin, sahyuuniyaddu way maasuuniyaddu way nidaamsan tahay.
Wax urur kastoo adduunka jiray uu nidaamsan yahay. Marka nidaamkaasi waxaa laga mamnuucaya muslimiinta, waan sheegi doonaa wax looga mamnuucaya. Marka haddii la yidhahdo caalam nidaamsan ku dhex nolow adoo nidaamsanayn, tii baa kugu dhacaya, waa wareeraysaa. Midda labaadina waa midda weyn. Midda saddexaad ee la ogaaday waxa weeyaan in la isnidaamiyo waa awood. Awoodduna waxay keentaa, soo dhaweysaa guusha. Ma jirto dad ku gaadhay objectivekooga gaadha bilaa nidaam. Matalan ururadani Falastiinta maxay uga cabsatay iska maaragtay muqaawamada ah? Maxay Israa'iil uga cabsataa? Way nidaamsan yihiin, way isqarinayaan, meel bay ku jiraan, way soo habeeyeen, si waxaa dhan bay ka shaqeeyeen. Laakiin haddii dadku nidaamsanayn, ninka sida qadkaa loogu imaan la dilaya. Marka dadka nidaamsan objectivekoogay gaarayaan. Maxaana odhanay? Waa awoodna.
Awooddii baa lagu dhisayaa.
Lagu dhisayaa. Walidaalika qofka leh in la isnidaaminin wuxuu ka hor imanayaa awooddu ka hor imanaya. Qur'aankana maxaa ku qoran? Aayad baa inoo soo koobtay. Wuxuu Ilaahay watacaawanuu. Tacaawunka waa maxay?
Association waa iskaashada.
Iskaashada weyaan. Matalan annaku iyo adigu waxaan qarar ku qaadanay inaan samayno warbaahin islaamka fidisa oo si cilmi oo nadiifa u fidisa. Warbaahinta shaqay nooga baahan tahay, nidaam bay nooga baahan tahay. Horta waa inaan sameyno dad warbaahinta ku fiican, dad sawirada ku fiican, sawirqaadka ku fiican, dad taswiiqa marketingka ku fiican, dad maaragtay wax walba ku fiican. Markaa ururino oon u sheegno objectiveka alle inuu yahay inaan diinta fidino. Muxuu ilaahuna? Watacaawanuu calaa maada? Albir.
Birri wattaqwa.
Albir waa samafalkii, waltaqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Idan maxaa ka dhalanaya atacaawun? Waxaa ka dhalanaya camal jamaaci ah.
Waa hal qof wax ka badan weeye.
Waa wax ka badan. Tacaawunku waa camal jamaaci. Fi suurati alcasr ilahi wuxuu ku yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bis camaliyat tawaasi waa maxay? Waa tafaacul, waa tawaasi, way isku dardaarayaan, iyo kii yaraa kii weynaa, kii weynaa kii yaraa, madaxdii shicibkii, culimmadii dadkii, kullu waa la isdardaarayaa. Camaliyat tafaacul weeyaan. Maxaa ku daray? Xaq ku dardaaraya. Watawaasaw bisabri. Haddayna jirin camaliyat tawaasi oo tafaaculka una jirin, guul lama gaadhayo. Camaliyat tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atanziim. Aniga waxaan rabaa miskiidkaas ka soo gala matalan, waxaan doonaa inaan khudbad ka jeediyo, yumkin?
Ma shaqaynayso, waa inaa maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas, Sheekh Cabdiraxmaan baa dhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaan dadka wax sheegaan doonaya. Okay, waa si kaa soo eegaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafooduu keenaa? Maya, maya. Okay sheekh, ay mo waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 midho ha ka badin, inta ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal. Maxaa soo maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, foodaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasuulka slam calaykum biljamaaca, jamaacada weyn ee muslimiinta war ma haya, qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
Aljamaaca.
Jamaaca hada faina yad Allahi maca aljamaaca, inama yakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Qof qof haddii la noqdo, yaygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
Wactasimuu bixablillahi jamiica.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tandiimka sa hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintana u baahan tahay, dadkana u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim su'aashaas weyn. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii, bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taariikhdooda leeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda Cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramzigu waxaa la dhahaa symbol u ah.
Astaan.
Astaan bay u ahayd, iyo ahayd dunida muslimka oo dhan. Xataa wadanada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way hadhsanayeen, way dugsanayeen. Waxay odhan jireen dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga ducaynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin.
Iyo ciidamada joogin, Ay gaadhin.
iyo suldadooda ay gaadhin.
Waxbay u ahayd macna u lahayd. Waana khilaafadii ugu dambaysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maaha dowladdii islaamka Nebi Maxamed, waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey Waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cusmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su'aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa see u noolaana? Way adag tahay dadku marka way aqbaleen. Okay, su'aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa halkaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaa looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan gallay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamacat alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas xoogga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, jamciyatu ahli lxadiith fi Pakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay waxweeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maadday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljumciya asharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto oo ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay cizay usoo noqoto markaabay dowlad islaam ba samaysan karayaan.
Adduunyada
Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasada shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha. Horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadka waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka oo dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole. Maxay marka xaddi buu ka dhamaaday? Maxaa ka jiray markaas inay intaasoo jamaaca saaran imsaas ku taqaana Hargeysa 70,000.
Oo tabliiq.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuuti ma dhow lagu qabanaya kadib oo November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamar haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeey, waa la tandiiminaya.
Dacwaad.
Dawaad. Waxaa leeyahay qofka bini aadamka marka la raabinayo 3 cisho bax, dadaa 3 cisho nin uga bixi waa bidco. Maya, waa tandiim, bidca maaha, waa tandiim. 3 cisho bax waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanayso shareecadda in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso inaan 8 saacadood shaqeyno annagu, waa bidca.
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa maanka shaqadii inaad shaqeyso 12 saacadood ma bidca? Maaha bidca.
May, waa tandiim.
Inaad jaamacad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamacad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamina waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashay. Marka taasina waa midaas maaragtay maxaan idhahdaa waxyaabada loo sameeyo weyaan. Okay, qaar kale waxay idhahdeen war meesha aan ka dhimanay maaha waxaan aad sheegaysin. Waxaan ka dhimanay waa kursigii yaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annagaan ka talin.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalida ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdu isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay. Dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dib ugurasha soo baxday, inxitaad ba burbur baa yimid. Marka cahdu inxitaadka anaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashada hadda lagu jiro.
Waxaa kaloo kamid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan galno si u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha.
Oo alla ay baareen reer galbeedku 1980-kii, 83-kii, waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Frenchiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanul usuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
90-meeyadii iyo iyo 80-meeyadii iyo
90-adii, 80-kii ka soo baxay ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aala la isweydiiyey, si aan uga hortagnaa. Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis laga shaqeeyey. Waxaa la yidhaha samayno islaamka, islaam aan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazair doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la yidhahdo FIS Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaad ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhabaraadka ahaa ayaa inta garh bixiyeen laga yidhi, garh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamacada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama dadka gowraca, dadkii gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadada
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loogayahay Daacish waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buu imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Oo lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen buri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan war yahuudi ba diinta ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see loogu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedka waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay. Waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ah ee mutadarifka ah. Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlu Sunna Waljamaaca, salafiyada oo dhan, waxaan ka saarnay Ikhwaan Muslimiinka oo dhan, waxaan ka saarnay Tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaqa active Shaqeynayay.
ahaa shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa yidhi alislaam asukuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaha say u bixiyeen ama bilaa anyaawa, miciya lahayn. Saa qoraan.
Wixii la raba laga samaysto.
Ha, islaam bilaa anyaa bay dhahdaan, islaam cidiya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday loo jeesan karaa.
Miciyo lahayn.
Aan samayn kaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xarakadaado almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska oo ka soo baxay Jaamicatu Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyata shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay ninkani. Wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu ku soo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macalin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarka ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la idhaahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Xurayfi, boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bila maaragtay bila cadad ah oo culimada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 maalin, 2 maalin baa la iibinayay, waan waayaan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid baa waxaa jiraya cajaladii shariidka ayada.
Shariidka yarataa la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo guduba la sameeyo, intaas adduunka dhan gaadhaysa. Jumcaha dambe intoon khubadii kale akhrin daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Sheekh.
Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Yaa loogu magac daraa.
Yaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan. Way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn asbaabta keenaysa. Mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi dakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taal: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ah ku nool Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaasi maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyagu waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in dowlad muslim mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin waxa la dhahda alwalaa walbaraa. Waa caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta, laakiin alwalaa walbaraa si waa aaminsan iyagu qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana way bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu watacdiil. Waa dhahdo jarxu tacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya soo ma in la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof qolaat. Qofka baan eegana wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, wuxuu ku xun yahayna bari baan ka noqonaa, siduu Nabigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Qofka lama wada xoorayo.
Ha, nabigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? Allahuma inii abrahu ilayka mima facala Khaalid. Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qof waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidca beri baan ka nahaynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu yidhi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya marku waatay.
Way dhici kartaa.
Yaa dhici kara. Jarxu tacdiilka kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo." Isaga urur ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican buu ka yidhi? Dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya: annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maarata barnaamijka uu isu dhidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Saa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro Sida qolyahani doonayaan tandiimka ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedkuba doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaga ka soo qaad, Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Anagu marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay. Qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn reer walba. Waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaa wada bixinaa. Ma nidaamsanay mise ma nidaamsanin?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsannahay, soo ma?
Nidaamsannahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weligaba jiray. Saalixiyaa lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii baa haystay Uweys Alqarni iyo sheekh maxaa sayidkii. Maxay isku haystaan bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo maahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay. Madaakhiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa oo looga nool yahayna waa wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaat, tandiimaat siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Marka kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay? Waxaan diidanahay fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogol lahay? Waxaan diidanahay takhdiidka, planificationka ayaan diidanahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidul qur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhina, ahdaafteena u gaadhina. Waa planification, planning la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contra, waxay kasoo horjeedaa quwadda.